Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanbaa khiyaarta qiimaha, qadarinta iyo karaamada leena daawanaysay, waxaan soo gaadhnay xilligeenii soo tabin jirnay warka telefishanka caalamiga ee Som News oo idinka imanaya xarunta TV kuleeya magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa u diyaara anigoo Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga. Qodobadaad ku maqli doontaan xilli tabinteenna wareedna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shaaciyey abaaro ba'an oo soo food saaray qaar ka mida gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya oo la shaaciyey inay ka mid noqotay dowladaha bixin waayey qaadhaanka xubinnimada Qaramada Midoobay. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dirawallada gaadiidka waaweyn ee dalka Lubnaan oo bannaanbaxa iskugu soo baxeen ku xidhay waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.